Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan si walbaad noo daawanaysaan, halkaani waa warbaahinta Dhanaan Media oo aan caawa idinkugu hayno
barnaamijka Korjoog.
Waa tahay, barnaamijkan maanta waxaan diiradda ku saaraynaa arrimaha la yaab kale ee markaas ka dhaca dunida oo aan maanta kusoo qaadanayno anagoo kale ah Cabdullaahi Elman
iyo Qaasim Qasafa.
Sidoo kaleeto qodobka miiska noo saaran waxaa waaye arrimo la yaab leh oo markaas la xiriira Soomaalida ama markaas dad ku wada dhaqan ee qowmiyadaha kala duwan ee dalkaas Australia, khaasatan magaalada
Melbourne.
Melbourne waxaa ka jirta xaalad markaas aad u adag marka laga hadlayo dhinaca dugista
qabriga.
Dhinaca dugista.
Waxaan ku qoslaa waxay ahayd marka ugu horeeyay aan maqlo $12,000. Kilida iyo beerka maa la gadanaya? Ani qorshaha waa marka kilida iyo beerka in la kala gadanayo magaalada Melbourne.
Dhimasho Melbourne oo Australia iyo waxaad maqashay lacag fara badan.
Ha. Meydka in la gadanayo umalaynaya markaan waxay noqotay meydka qofka kaa dhinto waa duugani, 12,000 aa lagaa qaaday.
Okay, marka waxaan doonaynaa inaan markaasi waxyaabahan ka weydiino Qasaqasaaba oo arrimahan inoo soo falanqeeyey oo la socdo. Qaasim, haddii aad noo dulmarto markaasi xaaladda Soomaalida ee markaas ku dhaqan magaaladaas Melbourne ee dalkaas Australia.
Okay, daawadayaasha ku xiran warbaahinta Dhanaan, waqti walba waa idin tahay wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Anigu waxay ii tahay galab oo hadda barnaamijka aan duubayo, adinkuna waxaan filayaa waqtiga ay idin tahay sidaan anigu u caafimaad qabo inaad u caafimaad qabtaan. Kullu caam wa antum bikheer ayaan idin leeyahay. Weli iid waan iideynaa oo iid baan kusii jirnaa 10-kan maalin ilaa 20-ka bisha laga gaarayo, anigu waan iideynaa. Okay, magaalada Melbourne ee dalka Australia waxay ka mid tahay magaalooyinka rafaadka ugu badan laga maro markuu qofku dhinto. Magaaladan ayaa waxaa la leeyahay qofka ku dhinto qabrigiisa keliya waxaa lacag laga dhiibaa $8,000, halka aaskiisa iyo carra kugadintiisana ay tagto $4,000. Isku dar waa $12,000. Sidoo kale magaaladan Melbourne ayaa waxaa ka jirta ama dalka Australia in waagii hore hal qabri saddex qof lagu aaso, waana la kala koreysan jiray. Hal godoo dheeraa la qodaa, xariif miskiin ah oo dhintaa la gelini, waa la duuga ilaa wax yar adig ilaa carada ilaa intaan aa la duuga. Miskiin kaloo asna soo dhintay.
Weli godka qeybaha kale wuu banaan yahay.
Miskiin kaloo asna soo fargalay oo soo rabaxay taraawiix caaday baa qaybta kale la gelin lahaa. Wax yar cara ilaa intaana la laafsiinay, midkoo kaloo asna ay ka takahaaday baa la keeni. Halka god waxay noqotay saddex in macnaha la isgeliyo, balse waayadan laba qof ayaa god la iskula duugaa. Sidoo kale Australia waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan. Dhibta ugu badanna iyaga ayuu haystaa oo diinteenna annaga qabri in dad laisla duugiyo wax macnaha malahan. Sidoo kale dhibka ugu badana waxay tahay magaalooyinka kale ee Australia qabriga waa kireysane. Aniga 10 sano aa lacagtiisa haystaa, dhihi iga kireeya qabriga, 10 sano kadib meydkii adi meesha aan ku ogeed waa laga guurina.
Qaasim Qasafa, waxaan ku weydiinayaa Soomaalida joogta dalkaas Australia waxaa la dhahaa waxay u badan yihiin magaalada Melbourne. Maadaama magaaladaas ay u badan yihiin oo xaaladda noocaas ay ka jirto, marka ayaga Soomaalida sida caadiga la ogyahay waxaa jirto inay markaasi qaaraan iyo waxyaabihii aruuriyaan si dhacdo markaasi ay dhibaatadeeda ka sameyn yihiin ay uga hortagaan. Marka arrintaani oo aasitaanka qabuurada, marka maxay sameeyaan? Ma lacag hadda iska aruuriyaan, qabriyada boos weyn gataan? Sidee sameeyaan xaaladda?
Aad baad umahadsan tahay. Soomaalida ku nool sanadkiiba qoys walba $100 laga qaadaa.
Sanadkiiba?
Sanadkiiba.
$100.
$100 baa laga qaadaa, taasoo ah qaaraan. Beri hadduu qofkaa dhinta adiga $12,000 ma bixin kartid, qaaraankii aa lasoo fogi. Soomaali badan baa ku nool. Waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin 10,000 oo qoys oo Soomaaliya ama 5,000 oo qoys oo Soomaaliya ku nool aan dhihi karnaa, oo marka ugu yar tahay 5,000 oo qoys aan dhahaynaaba. 5,000 oo qoys oo sanadkii 100 100 dollar laga qaado, lacag fara badan weeyaan. Marka qaaraanka sidaas ayaa loo qaybsadaa. Dhanka kale, magaalada Melbourne waa magaalada ugu fiican Australia marka la fiiriyo magaalooyinka kale. Magaalada Melbourne qabriga qofka laguga aaso si joogta ayuu ugu jirayaa ko oo permanent ayuu ahaanaya, laakiin magaalooyinka kale waa lagaa kiriyana abti lacagta aa haystid fadlan 5 sana ay kugu egtaa lagu dhihi. After 5 years meydka lafihii adi aa lahayd, meydka u dhumay, qofka u dhamaado mogtahay, after 5 years lafihii adi aa lahayd waa la shiidaa, meelaa la geynaa, abti waa la daadin. Xariif kaloo cusub oo asna shalay ka rawaxday aa meesha lagu bedelaa. Laakiin Melbourne way uga duwan tahay. Melbourne waa permanent oo qabri weligaa ku dhex jira.
Waa tahay, xaaladan oo haddaad ka dhawaajisay oo ah markaasi in qabriga rafaad fara badan ay u maraan dadka, oo khaasatan waqti xaadirka Soomaali fara badan meeshaasi cabaado fara badan kasoo muujiyeen. Qowmiyadaha kale oo diimaha kale aaminsan, sida kuwa Kirishtaanka, kuwa Yahuudda, ayagana xaalad noocee ay ku jiraan? May la wadaagaan dadkan muslimiinta ee mase way ka baxsan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Rais. Xaqiiqdii arrinkan ma ahan arrin muslimiinta ku eg, ma ahan arrin Soomaalida ku eg, waa arrin midka aamis Yahuudiga ah, midka Masiixiga ah iyo midka muslimka ah wada haysto. Saddexdaas baa loo siman yahay. Okay, Rais, xabaalo wadareedka Soomaalida inta badan way necab tahay oo way kasoo horjeesataa. Marka waxay leeyihiin anagu macnaha na anfici mayso. Dhanka kale Melbourne waa magaalada ugu fiican, macnaha dadka maa loogu daneeyaa, waan fahmi lahay. Waa magaalo qabrigeeda askaga dhex jirayso. Haddaa cadaab ku jirta, cadaabtaada ku dhex jira, meeshaada lagama saarayo. Laakiin magaalooyinkan kale abte, haddii lacagta lagaa dhiiba hal sana ay ku eg tahay, halkaas sana lagu qabanaa, one hour laguma daraayo, one day laguma daraayo. Markii halka sana uu ku buuxsamo, dhiid shab waay, hal sana u buuxsame.
Waa tahay, Qaasim.
Shaqaale u tababaran qaybta mid soo saarista aa lagu soo diraa.
Waa tahay, Qaasim Mustafa, waxaan wax kaa weydiinayaa markaasi dalkaas Australia waxaa ka jirta nidaam oo dowlad ayaa meeshaasi ka dhisan, dhulkeedana way weyn tahay. Markii dhinaca qaaradaha laga hadlaayo, waxay soo gashaa qaaradda shanaad, waayo waa wadan oo markaas qaarad ahaan u tahay, dhulkiisa aada u weyn yahay. Sidoo kaletana waxaa la sheegaa oo inuu yahay markaas wadamada saxaraha leh dhul fara badan, waxaa jira kaymo eh ama markaas saxare. Maxaa ku kalifay markaasi inay dhacdo qabriyada in noqdaan kuwa markaasi culays ka haysto dadka ku dhaqan marka magaalooyinkaasi ama dalkaasi guud ahaan?
Horta xaqiiqda jirtaa waxay tahay in Australia ay wadamada kale caalamka ay ka duwan tahay. Magaala madaxda Sydney haddaan soo qabto, xabaal 99 sano la kireeyaa. 99 sano ayaa la kireeyaa, taasoo macnaa waxaana taasoo ah qofka uu bixiyo lacag dhan $5,000, macnaha in qofka uu bixiyo $5,000, in uu bixiyo 99-ka sano, 12,000na qoditaanka qabriga iyo waxay kaaga baxday.
Waa tahay, 99 sano waa qarni.
Waa qarni.
Oo hal sano dhiman. Marka yaa kifaalo qaadaya arrintaasi inay suurtagal tahay qofka inuu intaas ku jiraayo? Ma waa sharci noocaas u dejisanaa jirto? Waa arrin yaab leh isweydiin u baahanay.
Waxaa jiro sharcigan, sharci hadda bilowda ma ahan, weligeeday kusoo dhaqmayeen. Jiilba jiilka ka dambeeyna sharcigaas gacanta ayuu kusii dhigaa. Waa wax official ah oo la
Ma arrin diintooda quseysa miya? Marka arrintaasi sidee u dhacdaa nidaamkan?
Ma ahan arrin diintooda quseyso, waa arrin macnaha iyagu macnaha ay samaysteen, maadaama sida annaga camal wadamadan ayagu waa wadamada kobcayo, dhismayo, marka dhulka ayaa ku yaraanayo. Marka dhulka in la xisaabo ayaa macnaha xisaab dhulka ay xisaabsanayaan weyaan. Ma ahan sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadda inta dhulka dadka ay degan yihiin iyo dhulka ibirta ah, dhulka ibirkaa badan. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana waxaa baa ku diraya: ka faa'iidaysta dhulkiina, dhista dhulkiina. Ana haddii macnaha wanaagsan tahayna, midka xagga kaaga dhinta, qofka xagga kaaga dhinta, diyaaradaha lasoo saari inta la keeno.
Waa tahay, waxaan kaa weydiinayaa markaasi qofkii doonayo inuu fiiha abadan uu meeshaas qabrigiisa ku jiro, lacag intee leegaa ku baxayso?
Horta magaalooyinka kale ee waddanka Australia ma ahan wax, ma lahan wax permanent la yidhahdo, laakiin magaalada Melbourne waa fina abadan, qabriga lama saaro. Laakiin magaalada Sydney oo kale waqti 99 sana ugu yar aa ugu badan.
Liisa laga qoraa.
Liisa.
Xilligaa marka la gaaro waa
Ahe, maanta qabuuraha in laga soo saaro waxaa ku qoran Cabdikeey, sidoo kale Nuux Caaqil, sidoo kale Cabdirashiid, rag ku takhasusaan loo soo diraayo oo lasii diyaariyaba say usoo socdaan hekakaf hekakaf. Way kala kasayaan hadaa qabriyada magaca ku qoran, sanadka lagaa bixinayo ku qoran. Ka hata imaado wuu fahmi in sanadkaas lagaa bixinayo, waa lagaa bixinaa. Mid kaloo shalay yamuuday, yamuutu fi dariiqaha baa lasoo qabanaa, waa la gelinaa meesha. Lafahaaga waa la shiidi, waa la shiidi, caraa laga dhigaa, laamiyada lagu wareegsanayo.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gunaanadkii. Waxaa jira waqti xaadirkaani dunida caalamka haysta caabuqa COVID-19, kaasi oo ragaadiyey dadka ku dhaqan dunidani, dad fara badanna way u baaba'een. Marka laga hadlaa caabuqan COVID-19 iyo dhimashadiisa iyo markaasi xaaladaha qabriga ama markaasi aasitaanka dalkaasi Australia, sidee isku qaadanayaan? Xaaladda waa sidee?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Ka hor Maraykanka, Australia waxay ahayd wadanka ugu dhimashada badan Soomaalida ay ku dhinteen. Kiisaska ugu badnaa ee hal maalin Australia ku dhimatana 12 qof oo Soomaaliya hal maalin ku dhimatay. Taasna macnaha waxay macnaha dhaqaala burbur u keeni kartaa qoysaska Soomaalida halkaas degan.
Qaarka bixinaya.
Ahay oo qaaraadka bahalada bixinaya. 12 qof oo hal maalin dhimatay, waxaad ku dhufataa 12,000.
12,000.
Ahay.
Waa lacag aad u badan. Waa Dhawel.
Lacag aad u badan. Lacag waa lacag dhan boqol iyo wax. Boqol iyo waxaa weeyaan adiga laba labada meel ii dhig.
144,000.
144,000. Ishmaa cali walaal. Marka arrinta aad bay u kulaanaysaa. Macnaha xanuunkana Soomaalidu macnaha walaac badan ayuu macnaha ay ku kicisay. Dhanka kale, warbixintan waxaa lasoo saaray kadib markii waa hore lama ogen, waa hore arrinta waa la iska kaashan jiray, laakiin waayadan dhimashadii waxay noqotay mid cudurka COVID-19 uu sii laba jibaaray.
Si laba jibaare.
Hadda ayay warbixinadan soo baxeen, waa hore lagama warhin. Marka kolley markuu uu halis halis ay jirto, waxaa dhihi lahayn in iska soo tanaasulo, macnaha la iska soo masaafuriyo.
Waa tahay. Soomaalida joogto dhulkooda Soomaaliyeed, sida Soomaalida Kenya, Soomaalida dalkaasi Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, dhammaan oo markaas haysto dhulkooda ballaaran oo markaas u badan yahay miyiga meesha cidlada, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta waa hagaag. Dhanka kale ha iloobin, Gaaris in qabuur meel loo gado, dhul weynaa la gadaa oo isku furan, laakiin qof walba lagu duugaya, lacag lagama qaaday. Dad baa lacag iska aruurinayaan, dhul weyn bay u gadayaan boos magaalada dhexdiisa si qabuuro looga dhigo, waa loo wareejinayaa. Intaas waxaa weeyaan qof baa sadaqaysanaya, waa macnaha waxaan la heli karin weeyaan. Halka Soomaaliya meesha aad soo gaartaa wax iskaga duugan karto, iyaduna waa arrin kale wanaagsan. Marka walaalahan waxaan leenahay, markay dhimasho dhacdo ha la isku gargaaro. Kuweena inta jooga xataa hadda maadaama ogaanay 12,000 inay tahay, qof Melbourne jooga hadduu dhinto, waa in aan 12,000-ka 6,000 reer inta aan qaadan karno aan u diri karno. Marka intaas weeyaan arrinta.
Waa tahay daawadayaal, aad aad umahadsantihiin. Halkaan naga daawanaysiina waa warbaahinta Dhanaan Media. Sidoo kaletana waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkan anagoo kale ah Cabdullaahi Elman ama Ra'iis iyo
Qaasim Qasaf.
Barnaamijkeena oo ahaa
Korjoog.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaan dib dambe aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ila alliqaa.